Fadeexaddii ugu weyneyd ayaa ka taagan magaalada Hargeysa, iyadoo afduubka Xildhibaan Maxamed Abiib uu bannaanka keenay waxa uu Muuse Biixi gebi ahaanba la damacsan yahay waxaa ka soo hadhay beeshiisa. Kulankii baarlamaanka maamulkaasi Somaliland oo ajandihiisu uu ahaa in xasaanadda looga xayoobiyo Xildhibaan Maxamed Abiib oo fashil ku soo dhammaaday, iyadoo xildhibaanada ay u codeeyeen in gebi ahaanba la iska diido waxa ay wataan xeer ilaalinta iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi ee ah in la beegsado Xildhibaan Maxamed Abiib iyo weliba xildhibaanada ka aragtida duwan. Waxaan halkan ugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey qorshayaal gebi ahaanba uu Muuse Biixi rabay inuu meel marsado oo gebi ahaanba ay iska diideen baarlamaanka maamulkaasi, iyo weliba maalintii labaad oo magaalada Boorama uu ka socdo mudaharaadyo xoogan oo looga soo horjeedo damaca Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo weliba qorshayaasha lagu xalaashanayo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi. Guud ahaanta barnaamijkan u socdo qodobadaasi wixii kaloo soo kordha ayaad maqli doontaan, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kuugu horreysay barnaamijkan uu kusoo gaadho, sii sheergaree oo la wadaag asxaabtaada kale, sidoo kalena barnaamijka like saar sifa uu gaadho asxaab wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Aynu ku bilownee, maanta waxaa gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday islamarkaana bannaanka yimid qorshayaal waaweyn oo gebi ahaanba Muuse Biixi uu la damacsanaa waxa kasoo hadhay beeshiisa. Dhowrkii isbuucee ugu dambeysayba waxaa socday qorshayaal ay wadeen xeer ilaalinta maamulkaasi iyo weliba qaar ka mid a saraakiisha ciidankaasi maamulka Somaliland, gaar ahaan kuwa aadka ugu dhadhow Muuse Biixiyo aragtidiisa, oo uu hanjabayo qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ee gebi ahaanba aan ku abtirsan beesha Muuse Biixi, dabcan beesha Isaaq. Waxaana maalmihii ugu dambeysay socday beegsi lagu wado dadka kasoo jeedo beelaha Godobiirsi ama Samaroon iyo weliba sidoo kale beelaha kale ee Daarood ee dega maamulkaasi Somaliland. Si kastaba, Xildhibaan Maxamed Abiib dhowr mar ayuu ka badbaaday shirqoollo dil, kuwo la rabay in lagu afduubto, laakiin ugu dambeyn shalayto ayaa la afduubtay, waxaana laga afduubtay garoonka magaalada Hargeysa, iyadoo gebi ahaanba aan la garanaynin meel markaasi lala galay. Waxaa ugu wardambeysay xildhibaanka in la geeyey xabsiga dhexe magaalada Hargeysa, sidoo kaleetana laga waday halkaasi oo la geeyey meel lagu bahdilo mas-uuliyiinta iyo weliba dadka ka aragtida duwan maamulkaasi Muuse Biixi. Si kastaba, maanta waxaa gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday oo bannaanka yimid wax kasta oo la damacsanaa. Baarlamaanka maamulkaasi ayaa kulan yeeshay, ajendihiisuna wuxuu ahaa in xasaanada looga xayoobiyo Xildhibaan Maxamed Abiib. Dabcan xildhibaano kaleeto ayaa iyagana ku soo jiray waddada, laakiin xildhibaanada ayaa arrintaasi iska difaacay. 51 xildhibaan ayaana markaasi u codeeyey in Xildhibaan Maxamed Abiib aan xasaanada markaasi laga qaadin. Sidoo kaleetana xeer ilaalinta lagu celiyey qorshayaashii ay wateen ee ahaa in ay maalinba mid ka mid a xildhibaanada ay xasaanada ka xayoobiyaan, xabsi dheerna ay u diraan. Si kastaba, xildhibaanada intii lagu guda jiray codaynta waxaa halkaasi ka dhacay dagaal sababay gacanqaad iyo weliba sidoo kaleeto in garaafo la isgaarsiiyo. Laba xildhibaan ayaana markaasi halkaasi isku gacanqaaday, iyadoo qaar ka mid a xildhibaanadii halkaasi joogayna ay markaasi halkaa ka dhaltay dood iyo weliba muran siyaasadeed. Xildhibaanada dagaalku uu dhex maray waa laba dhinac ayay markaasi kala taageersanaayeen. Mid ka mid ah waxa uu si weyn u taageersanaa inay xasaanada laga xayoobiyo Xildhibaan Maxamed Abiib, halka midka kalena uu taageerayey islamarkaana difaacayay Xildhibaan Maxamed Abiib iyo aragtida ah in aan xildhibaanada sharaftooda meel looga dhicin. Si kastaba, dhowrkii beri ee ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeysayba waxaa socday goodis iyo weliba cadaadis lagu hayo xildhibaanada kasoo jeedo gobolka Awdal iyo weliba kuwa markaasi kasoo jeedo deegaanada SSC, walow SSC ay haatan tahay maamul ka madax bannaan maamulkaasi Somaliland, laakiin waxaa jirto xildhibaano dhanka maamulka Somaliland jira oo markaasi deegaanada laga soo doortana ay yihiin SSC. Goodiska iyo xabsiga iyo cadaadiska waa uu socday oo maamulka Somaliland cagajugleyn xoogan ayay ku hayeen dadka deegaanadaasi kasoo jeedo. Si kastaba, fashil ayaa arrintaasi kusoo dhammaatay. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Somaliland ayaana markaasi gaashaanka u daruuray wax kastoo cadaadisa oo markaasi lagu hayo xildhibaanada. Si weyn ayuuna u difaacay marka la fiiriyo tallaabooyinkii maanta uu ka qaaday intii lagu guda jiray arrinta codaynta iyo weliba meelmarinta qorshahan lagu difaacayo xildhibaanada maamulkaasi, gaar ahaan xildhibaanada markaasi.
Ee beelaha Daarood iyo weliba sidoo kaleeto kuwa Gudabiirsi. Guud ahaan waxaa socotay ayadana oo arrintan garab socoto qorshayaal gebi ahaanba lagu baawarsiinayo beesha Isaaq, wixii kasoo hadhana ay yihiin kuwa markaasi meesha aan waxba ka ahayn. Islamarkaana waxaad moodaa qaar ka mid a xildhibaanada maanta siday u hadlayeen inay markaasi arrintu ay tahay waxaan Isaaq ahayn Somaliland waxba kama aha, waxna kuma yeelan karo. Si kastaba, tan iyo intii la afduubtay xildhibaan Maxamed Abiib, magaalada Boorama waxaa ka socdo dibadbaxyo waaweyn iyo weliba arrin markaasi sababi karta inay shacabku hubka qaataan oo iska dhiciyaan waxa ay ugu yeedheen dowladda Isaaq, oo iyadu markaasi dadka ee meeshaas iskugu soo baxayna hadaladii ay adeegsanayeen ay ahayd: "Annagu dooni mayno dowlad Isaaq ee waxaanu doonaynaa dowlad Somaliland oo loo wada dhan yahay." Dulmigaasi lagu haya shacabkan dhowrkii sane ugu dambeysayba waa uu socday tan iyo inta la asaasay waxaa loogu yeedhay maamulka Somaliland, laakiin haddanana shacabku waa ay iska adkeysanayeen. Laakiin ugu dambeyn waxay bannaanka timid markii xildhibaan Maxamed Abiib xabsiga loo taxaabay, qaar ka mid a mas-uuliyiintii deegaankaasi kasoo jeeday oo arrintan kala hadashay madaxweynaha maamulkaasina loogu goodiyey in halka uu maray la marin doono. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo kordha qaybaha dambe warkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka xig kulmi doona, waxaa idinka tegay sidaas iyo amaan Allah.